Zimbabwe ninkaasi waa ku dhoweeyey, laakiin waa sigay, waa sigay. Inanta u dambaysay ma guulaysan doontaa? Inanta oo ah qofka ugu dambeeya ma guulaysan doonaa? Tartamaha sagaalaad, tartamaha sagaalaad maxaa u soo bixi doonaa? Waa sugaynaa. Togo waa dadaashay. Dhammaan waynu mahad celinaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Run iyo been horta tay noqoto, run iyo beentay noqoto.
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galaal.
Ramadaan kariim saaxiibayaal, inta halkan joogta iyo inta dunida dacaladeeda naga daawanaysaba, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Kuna soo dhowaada xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkeenna Kasmaal iyo Caawo. Barnaamijka Kasmaal 10 qof ayaa tartami doona, hal qof ayaa guulaysan doona, waxaana uu qaadan doonaa $100 ama 1 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaynu ku soo dhoweyn doonaa 10-ka tartame ee caawa barnaamijka ka qayb qaadan doona ama aynu ku furi doono. Ila soo dhoweeya.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horrayn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaad nasiib u hesheen in xalqaddii caawo aad noqotaan kooxdii lagu bilaabayey. Waxaan ka bilaabayaa tartamaha koowaad, magaciisa iyo tafaasiil yar oo kooban ku saabsan.
Bismillaah, magacaygu waa Subeer Mursal Cabdi, waxaan ahay reer Gabiley. Waxaan ahaa ardayda ka baxday Jaamacadda Hargeysa 2017. Nimankana waxaan ka mid ahay injineerada waxa weeye da'da yara waddanka.
Injineerada. Tartamaha labaad.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Cali, arday dhigta shareecada Islaamka.
Waxaan uga mahad celinaynaa siduu u hadlay ee uu afka ugu dhoweeyey. Tartamaha saddexaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Ismaaciil Maxamed. Jaamacadda waan dhameeyey. Waxaan bogaadinayaa shirkadda Somtel iyo daadiyaha barnaamijka Xasan Haruun Galaydh, waana soo dhoweynaa barnaamijkan update-ka lagu sameeyey. Waa markii koowaad aan ka qayb galo anigoo in badan daawado u ahaa.
Aad baan anaguna kuu soo dhoweynaynaa. Tartamaha afraad.
Bismillaah, magacaygu waa Barqa Maxamed Ibraahim, waxaan ahay arday ka tirsan Jaamacadda Hargeysa.
Tartamaha shanaad.
Bismillah, ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Mahad. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka qayb ahaado barnaamijka Kasmaal oo nin badan daawan jiray.
Tartamaha lixaad.
Bismillaah, magacaygu waa Mune Cabdi Aadan. Waxaan ka tirsanahay ardayda dhigata Edna Aadan University, gaar ahaan midwife.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Jaac Aadan, waxaan arday dhigtaa Jaamacadda Alfa.
Tartamaha sideedaad.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Ciise, ka mid ah ardaydii ka baxday Jaamacadda Gulis.
Tartamaha sagaalaad.
Bismillaah, magacaygu waa Mushtaaq Maxamed Daahir. Waxaan ka socdaa jaamacadda The Unity University, gaar ahaan Faculty of Public Health.
Tartamaha ugu dambeeya, tartamaha 10aad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed, waxaan ahay software developer.
Dhammaan mar kale 10-kaba ila soo dhoweeya. Waxaynu eegi doonaa su-aasha uu barnaamijku ka bilaaban doono oo ay ku tartami doonaan oo injineerku halkaasi inoo soo dhigi doono. Su-aasha koowaad. Waa su-aal la isku aadinayo oo waa kelmad la isku aadinayo oo isku dhex yaacsan. Gacan is gacan qabad, gacan isqabad. Waxaana ku saabsan tahay bay yidhaahdeen gacan isqabad, gacan isqabad. Marka kelmaddaasi isku hagaajiya, waxa ay noqotona waxaad ka soo saartaan wax macno leh oo weliba u dhigmaa kelmadda macnaheeda xagga hoose ku yaalla. Timekuna wuu idii socdaa, timekuna wuu idii socdaa. 10-ka qof talow yaa soo hadhi doona?
Yaa sallaanka ka dhici doona ama ka soo degi doona? Yaa guulaysan doona? Wakhtigu wuu socdaa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaas ayuu ku dhammaaday. Waxaynu eegi doonaa jawaabta saxdaa. Horta marka hore caawimaad, caawimaad. Haddaba iyo caawimaad qore bay idinla tahay. Waxaynu eegi doonaa tartamaha koowaad baynu u tegi doonaa. Tartamaha koowaad sidaasi ayuu tartanka kaga hadhay, waynu macasalaamaynaynaa. Tartamaha labaad caawimaad wuu saxay, waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Tartamaha saddexaad waa khalday, waa sagootinaynaa xaajigaana. 200 oo shilinka Somaliland ayaa kordhay. Tartamaha afraad inankaasi isigana waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha shanaad waa saxay, waa u hambalyaynaynaa isagana. Tartamaha lixaad inantaasi ma jawaabi, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha toddobaad waa saxay, waana ninka ugu daada yar labaan u malaynayaa tartamaya marka inanta laga tago. Tartamaha sideedaad waa saxaysna, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha sagaalaad iyana waa saxday, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha ugu dambeeya oo ah tartamaha 10aad caawid oo waa sigay, laakiin waa khalday, isna waa sagootinaynaa. Waxaa isugu soo hadhay lix qof, lacagtuna waxay tagtay 400,000 oo shilinka Somaliland. Lacagtu waa soo dhowdahay. Su-aasha labaad tanna waa mid la isku hagaajinayo. Waxaa la yidhi waa hab ay dadku u dhaqmaan, waa hab ay dadku u dhaqmaan. Waa kelmad isku dhex walaaqan oo xarfaheedu isdaba marsan yihiin, markaa isku aadiya baa la yidhi. Taymkuna waa idiin socdaa. Lix qof ayaa isku soo hadhay. Allahayo maxay noqon? Lacagtuna way sii kordhaysaa. Somtelle waxay doonaysaa inay bulshadeeda lacaga ku celiso bisha barakaysan ee Ramadaan, si ay ugu iidaan, ugu farxaan, ugu damaashaadaan. Sidoo kale waxay doonaysaa in barnaamijku inuu aqoon kororsi noqdo oo maskaxda la tuujiyo. Sidoo kale waxay doonaysaa inuu madadaalo noqdo oo la daawado. Taymku waa socdaa, taymkuna waa socdaa. Barnaamijka Kasmaal ayaynu dhexda kaga jirnaa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaas ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta saxda ah. Waxaa la yidhi waa isticmaal, isticmaal. Tartamaha labaad waa uu saxay, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha afraad xaajigaasi ma jawaabin, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha shanaad isna waa guulaystay, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha toddobaad waa saxay, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha sideedaad waa saxay, isna waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha sagaalaad iyana waa saxday, waa u hambalyaynaynaa. Shan qof ayaa isugu soo hadhay, lacagtuna waxay maraysaa 500 oo shilinka Somaliland ama $50. Talo caawayaa $100 halkan kala tegi doona oo aynu sii macasalaameynaa. Su-aasha afraad, wareegga afraad ayaa la isula gudbay. Su-aasha afraad iyana waa wax la isku hagaajinayo, waa shay cunto ah baa la yidhi, waa shay cunto ah. Waktiguna waa socdaa. Waa shay cunto ah baa la yidhi, waktiguna waa socdaa.
Shan ayaa isugu soo hadhay, afar wiil iyo hal gabadh. Gabadhaasi waa dadaalaysaa.
Shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda ugu tala gashay in maalin kasta oo ka mid ah bisha barakaysan ee Rabadaan ay macaamiisheeda qayb ka mida ku guulaystaan xaqalcid dhammaystiran. Waxaana kaa xigo oo keliya inaad ku shubato ama aad isticmaasho adeegyada shirkadda adiga oo garaacaya *101#. Waayahay, aan si dhow eegno seerfarka kala xulaya macaamiisha. Waayahay, guulaystaha maanta nasiibku saaciday waa Nuur Maxamed Mire.
Wakhtigu wuu socdaa. Shirkadda Somtel ayaa maalgelisay barnaamijka Kasmaal, waxaana ugu tala gashay in macaamiisheedu ay ka faa'iidaystaan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Gruubkii koowaad ama kooxdii koowaad ayaa caawa ka qayb qaadanaysa barnaamijka. Wakhtigu waa 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaas ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa jawaabta saxda. Caano. Tartamaha labaad ayaynu eegi doonaa jawaabta uu bixiyey. Waa uu saxay, ha loo hambalyeeyo. Tartamaha shanaad iyo jawaabta uu bixiyey, isna waa saxay, ha loo hambalyeeyo. Tartamaha toddobaad isna waa saxay, ha loo hambalyeeyo. Tartamaha sideedaad isna waa saxay. Tiimkani ma kala dhacaan baan u malaynaya, mana kala hadhayaan caawa midha. Tartamaha sagaalaad iyana way saxday, ha loo hambalyeeyo. Shantuba saasay ku gudbeen. Waxaynu u gudbin doonaa su-aasha ku xigta ama wareegga shanaad iyo su-aasha ay noqon noocay noqon doonto. Waxaa la yidhi afka Berber waxaa lagaga hadlaa oo keliya dalka Algeria. Runbaa mise waa been? Ma runbaa mise waa been? Waxaan u malaynayaa halkan ayaa lagu kala hadhi doonaa. Afkaasi ma waxaa lagaga hadlaa Algeria oo keliya? Run mise been? Run mise been? Wakhtiguna waa socdaa. Run mise been? Su-aalahani waxay ku fiican yihiin haddaanad xitaa garanayn, mid ka mid unbaad dooranaysaa, nasiibkaagaad qaadaysaa. Kuwan runta mise beenta? Wakhtigu waa gebagebo, wakhtigu waa gebagebo. Shan qof ayaa isugu soo hadhay, waxaanay marayaan wareeggii shanaad. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaas ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa run iyo been horta tay noqoto. Run iyo beentay noqoto. Been weeye baa layihi. Afka waddankaasoo keliya lagagama hadlo, waddamo badan baa taa macnaheedu lagaga hadlaa weeye. Haddaba tartamaha labaad muxuu kaga jawaabay? Xaajigaasi wayna macasalaameeyey, waa sii sagootinaynaa. Waa dadaalay, laakiin meel fiicanna waa soo gaadhay. Lacagtu 600,000 oo shilinka Somaliland ayay tagtay. Aynu u tagno tartamaha shanaad. Waa saxay ninkaasi, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha toddobaad isna waa saxay, waa nin da'yar oo aada u dadaalaya, isna waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha siddeedaad isna waa saxay, waa sii joogi doonaa. Tartamaha oo inanta quray ku jirta tartanka ku soo hadhaya, tartamaha sideedaad, tartamaha iyana waa saxday, waa u hambalyaynaynaa. Afar ayay isugu soo hadheen, waxay u gudbi doonaan wareegga lixaad. Waa meelihii midhaa lacagtu ay way soo dhowaanaysaa, 600,000 oo shilinka Somaliland ay maraysaa. Halkaa hal nin baa ku hadhay, halkaana saddex baa ku hadhay. Su-aasha ku xigta, afka Sesota ama Sesoda waxaa lagaga hadlaa waddamo badan oo Koonfur Afrika.
Waddamo badan oo Koonfur Afrika ah, run mise been? Afka waxaa lagaga hadlaa waddamo badan oo Koonfur Afrika ah. Ma runbaa mise been? Ma runbaa mise waa been? Wakhtiguna wuu socdaa. Ma runbaa mise waa been? Lacagtu waa lagu sii siqayaa, waa u sii dhowaanaysaan. Nasiibkuna waa qeyb buu ka yahay barnaamijka. 7, 6, 5, 4, 3, 1. Wakhtigu sidaas ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa jawaabta saxda. Waa run baa la yidhi. Waxaa lagaga hadlaa waddamo badan oo ku yaalla Koonfur Afrika. Koonfurta Africa ayay uga jeedaan baan u malaynaya halkaa Koonfurta Africa. Marka waxaynu wadeegi doonaa tartamaha shanaad inuu saxay iyo inuu khalday. Waa uu saxay, ha loo sacabeeyo. Ninkaasi keligii buu kooxdiisii halkaa ka joogaa, afartii kale waa diray. Tartamaha toddobaad. Oo ninkaa yar waa u hambalyaynaynaa, meel fiican buu soo gaadhay, waa sagootinaynaa. Lacagtu waxay gaadhay 700 oo shilinka Somaliland. Tartamaha sideedaad waa saxay, ninkaa loo hambalyeeyo. Tartamaha sagaalaad iyana waa saxday. Saddex ayaa isku soo hadhay, waxay marayaan wareeggii lixaad. Waxaynu eegi doonaa su-aasha ku xigta oo ay suurtagal tahay inay ku kala hadhaan ama qayb kale ku sii hadho. Su-aasha ku xigta waa waddan calanka waddankee leh, calanka waddankee leh, calanka waddankee leh, calanka shaashadda idinka muuqda waddankee leh. Waynu ku dhownahay, lacagta ha ka tegina, maskaxda tuujiya. Calanka waddankee leh. Wakhtigu waa gabaabsi. Qofku haddaanu xitaa af Ingiriisi ahaan ku qori karayn iyo waxaa Soomaali ayuu ku qorayaa waddanka magaciisa. Soomaali waad ku qori kartaa. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Jawaabta ayaynu eegi doonaa ta saxda. Waddanka Mosambiik, waddanka Mosambiik ayaa la yidhi. Waxaynu eegi doonaa yaa saxay yaa khalday. Tartamaha shanaad Jordan buu yidhi. Ninkaasi waa khalday, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha sideedaad, tartamaha sideedaad Zimbabwe. Ninkaasi waa ku dhoweeyey, laakiin waa sigay, waa sigay. Inanta u dambaysay ma guulaysan doontaa? Inanta oo ah qofka ugu dambeeya ma guulaysan doonaa? Tartamaha sagaalaad, tartamaha sagaalaad maxaa u soo bixi doonaa? Waa sugaynaa. Togo waa dadaashay. Dhammaan waynu mahad celinaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Meel fiican ayay soo gaadheen, way dadaaleen, laakiin hal qofna halkii la filaya ama figta ma gaadhin.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ka qaybgalayaashaasi barnaamijka caawa nagala qayb galay. Inkastoo aan mid kalena mid keliyana ku guulaysan, haddana waa ay dhadhaweeyeen waana ay dadaaleen. Xalqadaasi caawo intaasi ayaynu ku soo xidhannaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Shirkadda Somtel way mahadsan tahay oo inoogu tala gashay inaynu barnaamijkan uga faa'iidaysano cilmi ahaan iyo weliba dhaqaale ahaanba. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo inta dunida dacaladeeda naga daawanaysa. Ramadaan kariim, cibaado suuban.
Macmiil, keliya ku shuba 25 senti oo hel ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Kula hadal asxaabtaada kala joogta koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo dhammaan gobollada Somaliland. Hadda garaac *101#. Macmiil, keliya ku shuba 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.